Wararkii ugu dambeeyey Gaza waxay sheegayaan in goobo teendhooyin ay uga dhisnaayeen dad barakacayaala xalay ay Israa'iil ku garaacday gantaalo iyo bambooyin gubanaya, iyadoo la sheegay in dab xoog lihi uu ka kacay xalay halkaas. Ilaa hadda dadka meeshaa ku dhintay waxay tiradoodu gaaraysaa 10 qof, qaar kalena waa laga soo badbaadiyey iyagoo ku gubtay halkaa. Caruur iyo dad da ah ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen. Falastiiniyiinta ayaa aaminsan wararkii ugu dambeeyey maalmahan ee socday ee ahaa in bambooyin waxgubaya iyo gantaalo Maraykanka uu soo siiyey Israa'iil ay ku isticmaashay weerarkii xalay, iyagoo markaa halkaa dab fara badan oo xoog leh uu ka kacay. Haddaba arrinkan ayaa la sheegay Israa'iil in ay kaga caraysnayd weerarkii saacadihii lasoo dhaafay muqaawamadu ay ku gubeen saddex ka mida taangiyada Israa'iil. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, iyadoo markaa warbixino kale ay noo soo socdaan oo ku saabsan ninkii Putin ahaa oo ammaan markaa kala duldhacay Xamaas, Netanyahu iyo kooxdiisa oo arrinkaa aada uga carooday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa magaalada Baariis, waddanka Faransiiska. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Baariis, waxayna aada u cambaareynayeen suxufiyiinta lagu dilay, si gaar ah weliba suxufiyiinta loo beegsaday magaalada Gaza. Tobannaan suxufiyiina ayaa lagu dilay tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday halkaas. Waxa ay sheegeen in arrinkaasu uu yahay mid aada u foolxun, dunidana laga doonayo inay ka hortagto, waayo waxaa dadka beegsanaya suxufiyiinta waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa doonaya xaqaa'iqa halkaa ka jira iyo dhibaatada loo geysanayo Gaza in markaa ay qarsoonaato oo dunidu aanay arkin. Dadkan ayaa sameeyey mudaaharaad nooc cusuba oo la yaab leh. Dhulka ayay wada seexdeen, kadibna jirkooda waxay ku daadiyeen rinji guduudan, sida iyagoo dhiig inuu ku daatay oo kale cabiraya. Waxayna soo qaateen qaarkood sawirada qaar ka mid ah suxufiyiintii lagu dilay magaalada Gaza. Haddaba dadkanu waxay ku baaqeen in markaa la ilaaliyo dadka ka shaqaynaya warbaahinta. Waxay sheegeen warbaahinta oo la aamusiyaa inay ka dhigan tahay in la doonayo xasuuq iyo dhibaato hor leh oo aan la ogeyn in loo geysto dadka masaakiinta ah. Waxay ugu baaqeen suxufiyiinta inay ku dhabar adeegaan shaqadooda, iyagoo ugu hiilinaya dadka la dulminayo ee la dhibaataynayo ee lagu laynayo halkaa, inay markaa u garab istaagaan. Waxay sheegeen in duniduna ay uga fadhiyaan, weliba gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo iyagu ka hadli jiray weligood arrimo ku saabsan in la ilaaliyo suxufiyiinta, xuquuqal insaanka iyo xuquuqda hadalka intaba, inay markan ay u muuqdaan kuwo hawshaa ka gaabinaya. Dadka Faransiiska ah waxay muujiyeen inay aada uga xun yihiin guud ahaan waxa ka dhacaya magaalada Gaza. Sheekada Putin iyo Netanyahu way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheeko kale oo cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, ninka la yidhaahdo Maxamed Shiyaac Assuudani, ayaa wuxuu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac. Haddaba casuumaadani maxay tahay? Casuumaad waa caadi, laakiin waay maxay warbaahintu arrinkaa aada uga hadlayaan, u juqjuqaynayaan? Sheekaan marka idinkaga haya. Haddaba casuumaaddu horta waxay ku saabsan tahay 17-ka bisha May ee soo socota ayaa magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq waxaa ka dhici doona shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta. Meertadiisii marba waddan lagu qabanayay ayaa markaa waxay ku imaanaysaa Ciraaq inay qabato ayaa lagu heshiiyey. Marka Baqdaada lagu qabanayaa, Asharacna wuxuu ka mid yahay madaxda Carabta. Marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa wuxuu sheegay, waxaynu u dirnay Asharac invitation rasmiya oo uu shirka kaga soo qeybgalayo. Waaya, marka su-aasha marka meesha ku jirtaa waxay tahay: kow, muxuu ninkan Suudani laleeyahay ee Ciraaq ra-iisul wasaaraha ka ah uu Asharac casuumaadiisa keliya u tilmaamayaa? Waa su-aal, ma ogtahay?
Meeqa madaxweyne oo Carbeedaa jirta? Ururka jaamacadda dhowr iyo 20 dowladooda ku midaysa. Kulligood casuumaadda waa loo dirayaa, kii iman kara iyo kii ra-iisul wasaarihii soo diri kara iyo kii wakiil kala soo dirsan kara, isaga u taallaa, laakiin casuumaadda waa loo wada dirayaa. Marka su-aasha meesha taagan, Asharac maxaa loo tilmaameedsanaya oo loo bartilmaameedsanaya? Taasaa rabaa marka inaa idinka dabageeyo. Asharac ninkan waxaa la dhihi jiray Jawlani. Aljawlani wuxuu ahaa Alqaacida, wuxuu madax u ahaa Daacishta Ciraaq, wuxuu madax u ahaa kooxo kale oo markaa Annusra iyo kuwan la yidhaahdo oo kulligood argagixiso ku sumadaysa waaye. Ninkan waxaa lagu soo xiray hadda ka hor Ciraaq ayaa lagu xiray. Wuu ka soo dagaalamay isagoo Alqaacida iyo Daacish iyo gruubkaas ka tirsan. Wuxuu la dagaalamay Maraykankii halkaa joogay. Marka hay-adaha garsoorka ee waddanka Ciraaq waxay ka soo saareen ninkaa in lasoo qabto. Waa markaas way raadinayeen, sirdoonkana aaday u daba joogeen ninkaa inay qabtaan, isagoo loo haystay weeraro ka dhacay gudaha waddanka Ciraaq xilligii uu Alqaacida iyo qolooyinkan argagixisada ka tirsanaa inuu halkaa markaa ka fuliyey. Marka Axmed Asharac hadda wuxuu noqday madaxweyne, madaxweynaha Suuriya noqday. Ciraaqna hawshaasaa uga qasanoo u taallaa, inkastoo Maraykanka laftirkiisu lacag intaasoo milyana uu dul dhigay. Haddana markii dambe wufuuddii Maraykanka markay tageen Dimishiq ayaa waxaa la sheegay Maraykanka inay ka qaadeen waxyaabihii xayiraadda la saaray, dowlado badanna ay sidaa markaa xayiraaddii uga qaadeen. Dhanka kale, ninkan waddan uusan tegin oo Carbeed waa badan yihiin. Khaliijka dhowr jeer u tegay, Turkiga waa tegay, meelo badan u tegay, laakiin Ciraaq ayaa warbaahintu waxay leeyihiin Ciraaq marka dhowr arrimoodaa ka jirta. Ciraaq Iiraan ayaa galaangal fara badan ku leh. Iiraan Axmed Asharacan iyo nimankan meesha qabsaday ma ogola, sababtoo ah kooxdii hore iyada ku xirnayd oo maaragtay Al Asad iyo nimankii Shiicada ahaa, Bashaar Al Asad iyo qoladaasi ku xirneyd. Marka waxaa leeyahay Iiraan iyo qoladeedii waxay abaabulayaan garsoorkii iyo wixii ninkan inay maaragtay arrintii hore ku qabsadaan. Marka buuq fara badanaa dhacay. Ninka marka Assuudani isagoo shir kaga qaybgalaya shalayto magaalada la yidhaha Assulaymaaniya ee waddanka Ciraaq ayaa su-aashaa suxufiyiintu weydiiyeen. Waxay idhaahdeen, madaxda maadaama ay imaanayso Axmed Asharac ninka la leeyahay oo Suuriya madaxweynaha ka noqday, ma imaanaya? Marka waxa waaya meesha waxbaa ku jira, marka inaa fahamtid waaye. Marka ninkan marka wuxuu yidhi invitationaan u dirnay oo maaragtay official ah, si gaara u casuumaad rasmiyaan u dirnay, wuuna imaanayaa, shirkana wuu kasoo qeyb galaya. Laakiin marka meesha waxaa taagan Axmed Asharac meel sidaa u qasan oo Iiraan galaangal xoog lihi ku leedahay, ma tegi doonaa oo ma isku biimayn doonaa mise wufuud kaluu u diri doonaa, maadaama Ciraaq ay leedahay adigaan ku casuunay oo weliba si gaara ra-iisul wasaaruhu u tilmaamay? Ninka meesha ma lagu cuni rabaa, ma la gaadi rabaa? Warbaahintu waxbay qodqodayaa. Saakay warkaas ayaa si weyn loo hadalayaa.